Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadli doonaan xaaladda Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, labada gole ee Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Puntland iyo Jubbaland ayaana heshiis ku ah doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, iyagoona doonaya inay sidii dowladdii hore ay isgarabsadaan, islamarkaasina ay galaan doorashada iyaga oo wada jira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Madoobe u muujiyey doorkiisa taageerada, taasi oo ay meesha uga saarayaan madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadan maamul ay dhex mareen dagaal adag oo la xiriira aragti kala duwanaansho iyo in ay soo xaadiri waayeen fadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran, iyadoona Puntland ay muddo 3 sano ah ay ka maqan tahay fadhiyada golaha wadatashiga qaran kadib khilaafka Puntland iyo federaalka, waxayna dhegeysan weysay dhowr codsi uga yimaaday federaalka si shirka ay usoo xaadiraan, iyadoona la xalin waayey tabashadoodii. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka go'an inuu hirgalo nidaam dheelitiran, islamarkaasina ay ka madax bannaan maamulada federaalka hoostaga, isagoo muujiyey ee doorkiisa. Waxayna Puntland horey u sheegtay in ay qaadanayaan heshiis hal siyaabo oo keli ah, in laga laabto wax kabeddelka dastuurka iyo in la hirgeliyo doorasho dadban oo la joojiyo midda la wado oo Xamar keli ah ku eg. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isna dhankiisa dagaal kula jira federaalka ayaa horey u muujiyey inuusan fariisanayn shir ay ka maqan tahay Puntland, kaasi oo uu ku sheegay in aan loo dhammayn shirkaasi. Axmed Islaam Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay Garowe waxuu kulamo kala duwan la qaadanayaa qeybaha kala duwan ee golayaasha dowladda, iyadoona Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay yeelanayaan kulan gaar ah oo ay uga arrinsanayaan xaaladda dalka, doorashooyinka iyo sida ay u wajahayaan madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Musacdaan Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.